Dhogori baa tahay. Xagee joogtaa? Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan ku yaran dulmaray, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow.
Su-aashii la weydiiyey su-aal kale oo waxay uga jawaabay aabaheed oo wax kufsanayo inay aragtay ayadoo yar. Su-aashii la weydiiyey su-aala ahayn ee aadey meeshaan sidee suuragal ku tahaa laamugta si ay warkeeda xalaal nooga dhigto waa inay dhahdo aabahay hadda ka hor wax kufsi uu sameeyey weligiisoo kufsada ahaa inay dhahdo. Si fiican u dhegeysta.
Qabo.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, moog tahay.
Haye, qabo.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Inan annaga nahayn jirtay, ha inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay. Beriga idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tiri haydin sii hayso, aniga inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Markaa inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsada.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin, waxaan siri reerku wuu kala tegiyo ceeb baa halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa?
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay yahay?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydaan rabaa inaan dhameeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa la yiri, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha maa u dhiibtay mise hooyada?
Hooya ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa uga tagtay gabadha uu ku hayay exactly?
Waxaan uga tegay hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaa ee iyadana habaryarteeda ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbahay iyo inamadii walaalahay, dee kuwii dee cidii igu xigay baa isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inabay maxay ahayd ehel ii ahayn.
Okay, see ku ogaatay gabadha in la uuriyay? Adiga Sacuudiga ku maqneed, soo ma ahayn?
Inanta yar iyadoo 5 biloodaan uurkeeda ogaaday. Inanta yar waa layga qariyay markii uurku ku soo baxay, ma garanaysaa? Waxa la iiga qariyey, waxa la isyiri way isdili baa la isyiri ama waxbaa dhici baa la isyiri. Anigu inanta yar jaarku markuu uurkii ogaaday baa la ii sheegay. Markan inanta yar waraystaan ku uri, maamo, imise cishaa wax lagugu sameeyey? Waxa igu tiri abtigay intuu ifuulo uu igu odhan jiray gudinta dhirta lagu jarjaro ayaan kugu jarjarayaa haddaad i sheegto.
Marka waxa wax fuulayo waa walaalka Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waa kuu wadaa. Awowana waxaan ku uri siduu wax kugu samayn jiray? Waxa igu tiri timir buu ii keeni jiray, waxbuu ii keeni jiray, hilib buu ii keeni jiray, markaasuu isna i fuuli jiray.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Cabdiraxmaan, naagtu way xanuunsantay, caqligeega yar bayna tiri, moogtahay Cabdiraxmaanow, caqligeega yar bayna tiri. Qof caqligeegu yar oo xanuunsan waan ka rumaysan karnaa oo Maraykanka
Cabdiraxmaan oo noo dhamay, Cabdiraxmaan oo noo dhamay, 3 daqiiqo kale noo wad. Sheekh Cabdirashiid walaalaha.
Annamee Annamee ay Sheekh Cabdirashiid Yusuf.
Maba la yaqaano hadda kii aabbaha iyo walaalkaa ka xitaa uur ku yaal lama yaqaano.
Maye, sheekada aan kugu dhamaystiraa, dulmi kalaa haddana igu dhacay oo CAD baan tegey. Markaan CAD dii tegay aan ku uri inantaydii yarayd waxaasaa ku dhacay oo reerkayagii iyo waxaasoo waxaa la igu uri suldaankaaga u yeedho, caaqilka reerkiina, anaga reerka caaqilkayaga aan kasoo jeedo jilibka.
Haye, caaqilkaaga yaa ah?
Caaqilka suldaanka waan kuusoo diri doonaa lambarkiisa. Ee suldaankii markaan la hadlaan ku uri kaalay suldaankii oo inank maxay hayday inan
Caaqilka waa la weydiiyey magaciisa, waa kuu soo diri doonaa uga baxda, dib dambana magaciisa ma soo hadal qaadayso saan qiyaasayo.
Iyo aabbahay baa waxaan sameeyey, wuxuu igu uri naaye anigu kuma jiro.
Suldaanka magaciis?
Suldaanka waxaa la yidhahdaa ina Xaaji Saleebaan Cali Nuur baa la yidhaahdaa, oo waa suldaanka Cali Nuur tayadoo Cali Xuseen buu degan yahay Burco.
Ina Xaaji Suleymaan Calinuur waa la yaqaanaa.
In qoladii CID dowladda ka socotay halkan islahaa dowlad baa wax kuu qabanayso, cadaalad baa jirta. Waxaa laygu yidhi suldaankaaga hadduu ku diiday waxba laguu qaban maayo. Halkan islahaa doorashooyinka waxaa la doortay dowladdaa wax qabanaysa, nin koofiyad sitaa ayaa awoodda la maxay ahayda sheeganaya reeraha.
Hadda cunugtan meeqa jir waay?
Waayo inanteeda waxaasu ku dhaceen, Daahirow, inanteeda waxaa ku dhacay nabaraa ku yaala, jirkeedu wuu wada googo-an yahay xagga hoosta.
Meeqa jir waaye Xaawo Buraale, Xaawo Cabdi Baashi?
Haa.
Xaawo Cabdi Baashi waa meeqa jir?
13 sanay jirtaa hadda, 24-ka 14 u noqonaysa, 25-ka hadda u noqonaysa.
14 jir hadda waay. Hadda maxay dhashay?
Inantu ma dhalin, bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda iyadii caloosha imika markan 5 bilood bay ahaydoo ma dhoweyn hadda ay hadda sawirkeedu aniga kuu soo diray. Bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, dirqi bay ku kacaysaa inay siibato, marka inay jabtaan ka baqaa.
Aawo marka sawirka 8-da bilood ay tahay. Meesha waa istaagtay.
Yusuf.
Ummaddu mawduuc wax kama qaban karto. Waa mawduuc u baahan family ahaan la xaliyo oo laga qabto oo hoos loo galo, dadkii la waco, odayaashii la waco. Waa mawduuc weyn, maaha mawduuc iyo oo easy ma waa mawduuc qabiil iyo reer khuseeya, waa mawduuc oo dulmi iyo magaranaysaa arrimo badan khuseeya. Marka waa mawduuc u baahan in la galo, maaha mawduuc darama laga raadiyo. Kulama shakhsiyadda waxaan arkaa mawduuc inuu mawduuc adag yahay oo xun yahay, fool xun yahay. Qof dulmanna maaragtay, anu mar qof dulman ma rabo inaan xaqiisa duudsiyo, laakiin waxaan isku dayi lahaa inaan bal labada qolo iyo waxa aan isku dhadhaweyno, dowladda la xiriirno, cidda dulmida ee saan gasho loo soo xidho, waxaasaan isku dayi lahayn, moogtahay. Laakiin hadda caawa hadday marka noo saaraato waxba soo kordhin mayso. Anigu moogtahay maskaxday u baahantay, moogtahay. Marka Daahirna waa isku doonaa insha Allah biidnillahi tabaaraka watacaala.
Waxaan ku weydiinayaa walaalkaa guur ma soo maray?
Laakiin dulmi cid dulman marnaba aana kasoo horjeesan mayso.
Sucaale. Walaalkaa ma soo guursaday? Sucaad, Sucaad, walaalkaa guur ma soo maro, ma soo guursaday?
Waan ku maqlaa, soy.
Tan ayadaaba xanuunsanba.
Maxaa tiri, soy?
Walaalkaa miyuu soo guursado, guur ma soo maray?
May, waa 20 jir imika oo inan yar weeye.
Hadduu soo cadaado asagana waa 100 joodal, aabahana waa toogasho.
Qolka iska soo
Qolkaas xiray soo maha?
Ahaa.
Qolka adiga gabadha la isku soo haray maamulka dhigay.
Fadhisay hadda kiisaa wadaa, laakiin animaa wax tuura waa ujeeday adaa meesha.
Okay, inta muhiimadda ahayd horta waa intaas. Kadibna lacagtii iyo xoogaa dhiilkia ka bilaabanaya meesha. Ha lagu soo shubo, ha lagu soo shubo. Marka Diamond, okay, Diamond isoo qabay ku haysaa oo lagu soo qabanaa Diamond.
Walaalayaal, oo meesha ani calool xuma iga qabatay, waan idin salaamay dhammaantiin. Ma sii wada dhegeysan karo, laakiin wax la dhegeysan karo caqliga gala horta ilama eka aniga. Ma hadli karaa?
Dee waxaa caqliga geli karin calool xumo see ka ee kugu qabanaya marka?
Yacnihii gabadhan iyo dee yacnihii waxa ay sheegaysaa wax la sadiqi karo maskaxda imaan kara maba ahaba, oo yacni qof oran karo waxan waa wax jira. Sababtu tahay been bay sheegaysaa, run ma sheegayso. Hadday run sheegayso, aabaheedii dhalay may tiraaheen wuxuu kufsaday gabadhayda walaalkay. Haddana gabadha waxayna tiri way xanuunsan tahay oo maskaxday la-da. Wiilka deriskaabaa uureeyey buu aabahay yidhi. Ayadana waxay tiri maya, abtiga iyo aabahay baa ii uureeyey. Iyadaaba kala hadlaysoo aan caafimaad qabin laftigeeda. Gabadha ayadaa xanuunsanaysa, laakiin ma garanaya de hadday xitaa xanuunsanayso waxay aabaheedii aad dhalay ay waxaasoo been. Aabahay baa hadda ka hor gabadh kufsaday. Waxaynu inagu maskaxdeenu kolley ana maskaxdeedu ma qaadi karto waxa gabadha ka sheekeynaysa, waxay ku hadlaysa toona. Inay wax jiray magaalada ay joogtay tiri waan joogaa, Burcaan joogaasna Haddayba lacala xataa ka dhacdo, ilama ahayn labadaa nin ku dhex noolaan kari lahaayeen, iyadoo aanba nololba loomaba yacnihii qorsheeyeenba, iyagaan dowladda xataa la gaadhsiin, suuldaan aanay u tegin, waxaaba dili lahaa dadka deriska. Inay been sheegayso taasaaba caddaynaysa. Lambar 1, waxaa laga yaabaa inaanay magaalada ay sheegayso gabadho aanay joogin.
Aad iyo aad.
Ta labaad, inay been ka sheegayso ehelka ay leedahay way i dhaleen oo waa walaalka iyo aabahay, oo wax suurtagala maaha. Awowga gabadhaa yar, awowgeedu ayada dhalay baa gabadhaa yar wax ka dayay. Kolley aniga ilamaha maskaxdayda mana geli karto. Wiilka yarkaa way noqon kartaa abtiyaal wax kufsaday haraa laynuugu soo gudbiyey oo dhaco la arkay, laakiin odayga ilama aha. Gabadha laftigeedu inay wax runa sheegaysana suurtagal maaha. Haddaan oran lahayn wiilka yarkaabaa wax sameeyey xataa, oo gabadha yar waaba kufsigu wuuba dhaco, gabadha yar baa la kufsada oo meeshaasuu ka dhaca. Kufsiyo way dhacaan gobol kastoo Soomaaliyeed, kufsigu ka dhacaa, laakiin kan waa jariimo weyn. Waan maqanahay, waan imi, aabbahay baa kufsiga haru yaqaanay. Gabadhu way kala hadlaysaa. Ana waxaan oran lahaa dad intii la falaqayn lahaa dad ha loo diro gabadha iyo gurigooda iyo meeshaba. Wax fadeexa ah oo layska keenay uunbay ila eeg tahay, wax runa ilama eeka. Qofka in wax la siiyo lacag looga gurana waxaa ka muhiimsan in waxa meesha ku jira la qodo oo la keeno oo arrinta lasoo faadho oo la keeno. Marka lacag ha loo guro iyo maxay ahayd ha la falanqeeyo toona wax suurtagal maahe. Ha la raadiyo meesha sheekadu ka
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa. Ma hadli karaa laba kelmadood?
Yes.
Sug, waa lagaa soo horeeyey.
Horta hadduu qofo fikirkiisa meesha ka dhiibanayo, horta Allah u gargaaro hooyada dhibku waa ku dhacay.
Maxamed waa hadlay, Maxamed waa hadlay. Cabdiraxmaan oo hal su'aal, Maxamed waa ku adaa igu xigaayeen. Waxaan ka soo bilaabnay macalinka dugsiga, waxaan ku xijinay abtiga, waa la qabsanay abti inuu wax kubsan karo, wax caadiyana loogu dhigay. Waxa inoogu xigay aabba gabadhiisa farxumeeyey, waa la qabsanay, wax caadiyana loogu dhigay, way dhici kartaa ay ku wada leeyihiin dadka. Hadda waxaa maraynaa part three aa maraynaa, may part four, awowgiyaa maraynaa, ma ogtahay awowgii gabadhii waalidkii labaadaa maraynaa hadda inay wax kubsan karaan, ayadana maanta la diidaa lala qabsanayaa. Yaa haray Cabdiraxmaan? Qofka haray yaa waay oo familka ka mid oo wax kubsan doono?
Cid hartay ma jirto, cid hartay ma jirto.
Ya xitaa maxay noo kala reebi waayaan awoowaha aabbihii xataa waa soo ogolaanay, ma ogtahay dad badanaa soo qoray way dhacdaa, aamus way dhacdaa.
Haddii mar la dhahay haddii haddii
Hadda awoowihiyaa maraynaa. Marka Maxamed oo meesha kasii jeedo.
Maya, waxaa hartay hal midaa hartay.
Horta waxa weeyaan aad baan idin salaamayaa muhiimadda laba qodob baan anigu ugu daraya.
Maxamed wax yar sug. Maxamed wax yar sug. Maxamed Maxamed wax yar sug. Maxamed wax yar sug. Hadda waxaa haray inay imaado in la dhaho wiil inuu imaado oo dhaho hooyaday ay kufsatay. Intaasaa hartay bis. Waxa keliya hadda dhagaheena ka haray waxaa waaye
Ha dhankii kalaa dhinnaamiya hadda, Ha dhinacii kalaa haddana la tirina, ayeeyadii iyo islaantii iyaa loo soo socdaa.
haa. Haa. Inuu wiil imaado oo dhaho ayeeyaday ay kufsatay anoo yar ay faraxumaysay, inuu dhaho mataqaanaa walaashay ay faraxumaysay, dhinacii kale macnaa genderkii oo kan waa soo dhamaaday.
Taas Step one waa haynaa, habaryartaya wax igu samaysay waa la keenay, wiil lahaaya habaryartaya waxays mid dhahaya waa la keenay. Step two aan rabnaa marka kii habarta iyo waxaa dhimantay kii ayeyda.
Subxaanaka yaa cadiim.
Part two iyo part three habaryarta waa haynaa.
Iyo mid mid dhahaa mid
Habaryarta u qabeyn jirtaa la dhahay, habaryarta marka wixii ka taataaban jirtay dan cunug yaraa hooyadiisa u sheegay habaryar marwal meeshaan ay taataabataa camal. Waa ilmo yaroo jiro 9 sano, Ilaaha idinku dhaarshay. Xitaa waa la wareysto habaryarta meeqa jiray aheed, alla ana iga weyntay tiray, like roughly waxay jirtay 35. Qofka 35 jiro ilmo yaroo 8 jir eh oo wixii kaadida leh u haysto wuxuu ka raadinayay maxay yihiin? Xitaa aqliga sometimes waa la xisaabtaa, waxa Ilaahay xeebaanka inoogu soocay wax inaa isweydiin karta waay.
TikTok may keeneen, TikTok may keeneen, aniga ma Subxaan Allah.
Ha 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 walla macal YouTube-ka dhex taala anaa kuusoo diraya. Marka waxaan rabnaa dadkii waxay iska leeyihiin subxaan Allah, gabdhow gabdhaha ha aaminina, ilmihiina qofka u geysanaysaan iska fiiri.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
War inteena loogu imaada anaka qofku wax ma isweydin karaba, isla markii ilmaha qofka u geynaysa fiiri, habaryar ma jirto aan laga wada bilaabo. Commentiyada markaa aqrisa, Ilaah baa ku dhaartay, labalaba u dhimanay. Waxaan
Owel baash waxay nooga soo bilaabatay, adeeray nooga soo bilaabatay. Naaga adoo single mother ah oo gabdho dhale, nin islaameed ha isku aroosin, haddii kale ilmuhu kaa fara xumeyna haddaa ka tagto sheekadaas.
Taas waa ogolaanay.
Part one ay ahayd Meeshaas haddii dagaalka laga gali lahaa, tan labaad waanu lagu baroobeyey, moogtahay?
Sheekaas hadda waa soo laqan.
Beri may ahayd geerkaas waana galay, kii labaadaana galay, kii aabihii xataa waa qaadanay, moogtahay? Hadda waxaa qadyaan min abuya jaa jadiyo dhahay ninkii carabka ahaa, anoo aabahee la wareer.